Uu gaadhay.
Cabdikariin Cali Shaah waa aniga. Markaa wuxuu yihi, "Qalin ma haysataa?"
Hadda ku qoriye.
Waxaan ku lahaa, "Qalin ma haysatee."
Heestan ayaa ka bilaabmaysa.
Ah, maya, may maqal. Hi, hi, halo, halo. Bayloodnimadu waxa weeye waa xirfadda labaad ee soo raaca fanka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka naga daawanaysaan waa Amiin Muumin. Caawa waxaa inoo martiya Cabdikariin Cali Shaah. Cabdikariin, soo dhowo.
Aad baan waxaad ugu faraxsanay inaan kasoo muuqdo channelkaaga.
Waay.
Waanan dhowahay. De aad baan u salaamaya adigii asxaabtaada.
Caawa waxaan jeclaystay in barnaamijkeena koowaad aan lagu soo casuumo Cabdikariin Cali Shaah. Cabdikariin, soo dhowo.
Maasha Allah, Maxamed Amiin, waan dhowahay walaal, adiga asxaabtaadaba kal iyo laab. Dee sidii caadada ahayd way naga wada joognaa.
Si wanaagsan. Caawa barnaamijkan loogu talagalay waxaan jeclaystay in aan Cabdikariin weydiiyo su-aalo isaga noloshiisa ku saabsan, intii uu fanka soo galay iyo intii ka horreysayba. Marka waan iska bilaaban doonaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan jeclay inaad si fiican noo soo dhaweysaan.
Kal iyo laab.
Inta aynaan su-aalaheena bilaabanin, Cabdikariin Cali Shaah waa kuma? Bal iskaayo bar, inkastoo horena dee magacaaga iyo muuqaagaba uu meel kasta uu gaadhay.
Cabdikariin Cali Shaah waa aniga.
Way.
Waxa weeye ku dhashay Burco, kusoo barbaaray Burco, malcamad iyo iskuul baa kasoo galay, Hargeysa yimi, fankii galay, heesay, halkan soo fadhiistay.
Caawa halkaa imid dabadeed.
Ah.
YouTube-kii Amiinna ka dhex hadlaya.
Waka.
Oka. Cabdikariin, fanka goormaad kusoo biirtay? Se goormayd markii ugu horreysay go'aansatay inaad fanka aad kusoo biirto, goormayd?
Horta wallaahi Maxamed Amiinow, isma odhan, ma go'a, isma xili iguma soo dhicin baynu fankii. Waxaa islahaa waar ku biir, anoo dhex dabaalanayn baan arkay 16 dhammaadkiisii bishii 12aad bay ahayd baan filaya, marka heesta ugu koowaad aan qaaday, adigu 17 bay ahayd. Marka 17kaasaan kusoo biiray.
Way. Ma jiraa fanaan markii aad yarayd ilaa imika intii fanka aad kusoo biirtay, kuwii hore iyo kuwii dambeba, fanaan aad si khaas ah aad u taageeri jirtay oo maaragtay aad yacni aad xiiseyn jirtay?
Horta laba fanaan baa jiray, Ilahay naxariis jannaa ka waraabiyo, oo dhinteene, Maxamed Salamaan Tumac iyo Cumar Dhuule.
Laba fanaan oo aada u qaali ah, kana lagu ducaynaya Ilahay naxariis jannaa ka waraabiyo.
Faamilkooda halkan ka salaamayna.
Cabdikariinow, ma jirtaa hal sheeko oo kuugu qosol badneed amba kuula la yaab badnayd intii fanka aad ku jirtay, waxaad kala kulanto xoog amba aad ugu qososho amba xoog aad ula yaabtaa, ma jirtaa?
Horta intaan fankaa ku jiray sheeko yar baa horta jirtay. Anoo maalin suuqa joogabaa raisle oo raisle ku jira baa nin markaan raisle ka soo baxay nin dabadda igu yimi. Wuxuu yiri, "Cabdikariin, war waxaan ku fiicnay walaal." Wuxuu igu nin agwaana waan waxaan ku yidhi, "Haye, waxaan rabaa inaan hees ku dhiibo waan rabaa." Markaas buu yidhi. Waxaan ku yidhi, "Haye walaale, insha Allahu diyaar." Markaasuu yidhi, "War heestaas aan kuu dhibaya waa hees jacayla, gabadhayda oo tahriibtay oo iga tahriibtay baan u sameeyey."
Oo kaga daba tegaya yani oo hawadoo marinaya.
Haa. Waxaan ku haye walaale. Wuxuu markaa ninku inanku ma malaa dee inan buu ahaa yara mool muusidan. Markaa wuxuu yihi, "Qalin ma haysataa?"
Hadda ku qoriye.
Waxaan ku lahaa, "Qalin ma haysatee, iigu soo dir WhatsAppka iyo meelaha igu soo dir ama warqad igu soo qor insha Allah." Wuxuu ku yiri xaggaas markaa warka halkaa laga guro wey gacantu yara jirta halkaas u yeysay gaari dabadii buu la galay.
Oo kula faqa.
Ah, gaari yar dabadii buu yeystay. Wuxuu yiri, "Heestan ku maraya dhegeyso."
Wan yani waa ku xafidsiinaya niyadoo ku qoysiinaya.
Maya, waan ku yara dul maraya, waan ku tusaya.
Way.
Wuxuu nayaa ayuu ka bilaabay heesta.
Heestan ayaa ka bilaabaysa.
Ah, naya may maqal saan ku iri anna waxaa sitay inan waddada maraysiiyo.
Iyo wax ugu yeedhay.
Naya da yidhiyo naya naya may maqal saan ku iri, waa tee maas war waa heesti.
Heesta buu wadaa.
Ah, wuxuu yidhi, "Lacagan kaaga bixiyo Lacagan kaaga bixiyo magafahaas iyo hadii lagu qabsado ma jirto.
Waa ereyadii heesta marka.
Waa heesta ereyadii, haa. Reerkiinina waad ogtoo midh ma haysto.
Reerkiinuna midh ma haysto.
Haa, waad ogta.
Way.
Dhexda lagaa jabiyo hooyo ha tahriibinaya soo noqoyo xuska. Adigu laakiin waxaa ku yidhi soo qor heesta de markaan arkay inuu iska inaan ku soo ar isoo qor waa ii kan hadaa la qabto. Sidii baan kaga tegey. Ninka wejigiisa de waan safgarey, wejigiisa waan safgarey. Maalin dambe oo dee horta dhowr jeer lambaro kale iga soo garaacay, ari war waa Cabdikariin.
Telefoonka maalintii.
Marka codkiisa gartaan jara. Maalin dambe anoo Telesomta suuqa hormaray buu halkaa iga soo cay.
Waa Cabdikariin, Cabdikariin.
Cabdikariin nooca
Five.
Iyo u istaagi karaya.
Ka bilaabaya haddii kale nayaa wad.
Taasay markaa sheekadii qosol.
Cabdikariinow, ma jiraa application aad favorite-kaaga aad jeceshay, aad markasta xoog u isticmaasho, aduu kaad ugu isticmaalka badan tahay? Haa, applicationada mobilkaaga ku jira.
Horta Yahooga iyo Twitter aad baan u isticmaalaa.
Way, halkaasaan idiin soo dhigayaa, waad kala socon doontaan Yahooga iyo Twitterka Cabdikariin Cabdishaah.
Waa labadan aan kuu sheegayna waa laga tagay, weliga isticmaala. Anigu hal mid oo kaliya isticmaalaa, waa WhatsAppka.
Instagram soo isticmaasha?
Instagramka iyona kuma badniya, laakiin waan isticmaalaa.
TikTok isaga ka waran? TikTok?
Weligay mayaa, laakiin waxaan leeyahay midaan dadka caayo. Wallahi, wallahi, wallahi midaan ku nafisan waan leeyahay.
Oo laakiin aan cid garanayna magaca aan ku qornay.
Cidna aan garanaya oo zero following.
000.
Ha.
Username-kaaga ma sheegi kartaa amba ma magacaabi kartaa si?
Username waa Soomaali lagula arday Ingiriisha bedel maayo.
Ciwaankaaga TikToka.
Ee kan dadka caayo?
Ah.
Waa naagta meel dhiman naga war sheegi maayo, walla iga tiibi.
Laakiin hoostaasaad ka wadaysa.
Ha.
New show committee ku dhiiglayaashan ugu daran ee TikTokaba.
Anaa ugu horeeya. Number one anaa ugu horeeya, anaa top.
Way, waan raadin doonaa team, maxaa la odhan jiray, team far. Ha, waad soo raadiya.
Waxaan rabay qofkii filo hal follow xitaa haysta la baadhaa lasoo helaa.
Wallahi.
Midhba male de.
Xataa nambarkaaga kuma isticmaashado waa.
Ku Ingiriis iyo waxaan ku isticmaala, Faransiis iyo Swedish iyo.
Way, ma jirta, Cabdikariinow, hal caqabad amba hal dhibaato oo aad kala kulantay fanka markaad soo gelaysay amba markii koowaad ee aad usoo amba baxday xagga iyo fanka?
Ni wallahi taa igu dhacday markii dhaweydaan ku qoslay, aan ku qoslayn, waxay igaga darnayd mid fanka markaan doonay inaan soo galo arrin igu dhacday.
Way.
Tan nin macallin oo halka ka magacaabayn oo macallimiinteena waaweyna, sharaf iyo karaamo mudan baa waxaa jirta lambarkii waxaan soo helay Facebookiisa.
Way.
Facebookiisa saxdaa baan soo helay, adugu kufeegaa xitaa waan iska ilaali. Waxaan u qoray "Assalaamu calaykum." Markaa waxaan islahaa dee ha ku fanka ha kaa garab qabto oo Ha ku gacan qabto dee.
Ku gacan qabto. Way.
Aan u qoray "Assalaamu calaykum macallin." Dabeetana markaasuu furay oo ku dhuftay, uu iisoo jawaab waay. Saan ku uri Haa.
Intuu singareeyo iska dhaafay. Way.
"Hello" waan haddana u qoray.
Way.
Hello diina intuu eegay Ayuu dhaafay.
Iska dhaafay.
Markaasaan ku uri "Ustaad, waa inaan fanka soo geliyo, waxaan doonaya inaad gacan qabatay." Kiina intuu furu iska dhaafay. "Hi, hi, hello, hello." Adigu dhowr hi iyo dhowr hello baan u qoray magaranaysa.
Hello yahay way kaa dhamaatay.
Dabeetana markaan dhuuntaa kaga lisay hello iyo hi, hi ustaad, macalin, hello, hello macalin, waxaas markaa u qoray, waxaas iga dhamaaday. Baan habeen ku arkay, baan habeen iskuulkiisa ku arkay, anaan wiig gelin khadka baan arkay isagoo soo garaacay, isagoo dhuuntaa kaga lisayoo markaa isoo garaacnayso inuu cayo rabo haddana taga u qoray ayuu maa rabay.
Aan isagu Garaacada laga daayo waxbuu ayaan isagu ku oran doonaa.
Garaacayo waxaa la koona laga daayo.
Adugu dhowr jeer markaa waxaa u qoray wixii hay magaalada taalay: "Asalaamu calaykum, waa inaan saas iyo saas iyo saas, waa inaan adeerka." Markii dambe iska waa adeer baad ii tahay. Waa iska
Super hal mar uu kugu soo joogo.
Ina Faarax Jaamac adigu magaciisa maan raaci. Waxbaan iska idhi adigu markii soo jawaabi waayey macallinkii.
Isku days.
Iminka alxamdulilah rabbi caalamiin waxaan nahay saaxiibaanu nahay.
Masha Allah.
Si fiican baan haa usoo dadaalay markii wiila soo hadlay.
Masha Allah.
Taasaa igu qosol badan.
Cabdikariinow, dee sidaan wada ogsoonnahay xirfadaada koowaad waa fanka. Fanku dee isagoo sii kala baxbaxo, dee cuud amba laxan amba heesaha, waa xirfadda, waa xirfad fanka la iska odhanayo. Ma jirtaa xirfad labaad oo is leedahay waad ku wanaagsan tahay amba waad qaban karaysaa amba aad dee kuba wanaagsan tahay oo aad qabataa?
Ha.
Waa maxay?
Pilot baan ahay. Pilotnimadu waxa weeye waa xirfadda labaad ee soo raaca fanka.
Diyaaradaha duulisa, pilotka awel kaas waa sabaka diyaaradaha la duuliyo.
Marka wallahi waxa weeye Maxamed Amiinow, intaas horta kaftan ahaatee, laakiin wallahi fanka waxaa ii soo raaca aan fankaa kaga madadaasho waxaa jira uun kubadda iyo waxaas oo sportiga iyo waxaas iska yar ciyaarnaa.
Sportiga.
Ah.
Aad isku wanaagsantiin.
Ah.
Way aan kasii soconaynaa. Cabdikariinow, waxaa jirta dhalinyaro fara badan ood role model u tahay, qaar fanka doonaya inay galaan iyo qaar aan doonayn inay fanka aan gelinba oo adiga
Waa soo baxay.
Shaksiyadaada adiga taageera ku ah. Maxaad kula talinaysaa dhalinyartaas?
Waxaan kula talinayaa dhalinyarada role modelka, waxaa tiri role modelka aanu ahay sidayda ahaada.
Tabta Cabdikariin Cali Shaah.
Ah, tabnikalkayga ahaadoo.
Cabdikariin suu yahay?
Dee waa qofkan wanaagsane ahludiinka ahee, waxa weeye fanaanka ahee, duaa laga ku ron yahay khayrka qabada. Marka insha Allahu dhalinyarta waxaan kula talinayaa waa horta kow xaggana diinta, xagga salaada, xagga soonka, adug dee arkaanu islaamkii o dhan waad garanaysaa. Dhalinyara waxaan kula talinaya riyaare waxa weeye annaguna waanu soo baydhnaa insha Allahu.
Insha Allah.
Si wacan ha nagu dayanina, si wacan.
Nagu dayanina.
Markaanu xagga wanaagsan ka misno, laakiin insha Allah nagu dayda.
Waa taladii ugu fiicnayd ee maaragtay aan arko qof magaranaysaa ee
fanaan.
Fanaana oo dhalinyarta role modelka u yahay, taladaa wanaagsan kula talinaya oon kugu hambalyeynaya. Cabdikariinow, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Adaa mudan walaal.
Mar labaad iyo mar saddexaad baan kugu soo dhaweynayaa YouTube-kayga.
Kaba kici maayo.
Gelinka hore ka daba.
Barnaamijka imika ma bilowno.
May caawintaas Intaasuma rajeynayna, laakiin inay si fiican nooga soo falceliyaan, si fiicanna ay noogu soo dhaweeyaan, maadaamuu yahay fiidiyogii ugu horreeyey aan YouTube-kayga u duubo.
Intaanu dhamaynay.
Dee aad baan idin wada salaameynaa, waxaan idinkaga tegaynaa salaamta islaamka.
Anuu tegi maayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ya.
Aduu ka taga, ma tegi maayo.
Ma iskaga joogi?
Ah.
Waa iskaga joog waaye.
Kaasi.
Salaameynaa. Bas.